Saadaasha kulumada isbuucan dhici doon horyaalka Premier League. Alla, maxay kulumo adag isbuucan ay dhici doonaan! Brighton iyo Manchester City gambaraayaala meeshaas, Liverpool iyo Aston Villa gambaraayaala kulankaas, Manchester United iyo Leicester, Tottenham iyo Ipswich, Chelsea iyo Arsenal. Kulanka isbuuca, kulanka ugu adag, yaa noqon doona kooxda isbuuca lagu qaxba cabi doono? Hal isbuuc oo keliya ma noqon doonto ilaa in fasaxa laga soo laabto. Fasaxaan geli doonaa, maalmihii nasiinada aan geli doonaa, wiig iyo bar. Yaa lagu qaxba cabi doonaa? Yaa noqon doonaa? Waa la arki doonaa. Aniga aragtideeda iyo saadaasheedaan ka dhiibanaya, adiga idaawanaysidna way kuu furan tahay. Cidda badinaysa, cidda laga badinaayo iyo cidda bareejo galaysa. Like-ta iyo share gareyntan waa xaq aan kugu leeyahay. Videogan hadduu kusoo gaaro, aadaa umahadsantihiin asxaabteeda, aad baan idin jeclahay. Horyaalkii waxa waaye kulamo fasaxaa la geli doonaa. Kulamadan markii la ciyaaro, kulamada 12aad aan umaleynaa in la ciyaari doono. Waktigana isbedelaa ku imaaday Premier League-ga. 8 saac iyo 10 saac iyo kulamada waaweyn haddaan daawan jirnay, isbedelaa ku imaaday. Manchester City iyo Brighton. Brighton gurigeeda lagu ciyaari doonaa 2 saac iyo bar habeen dambe oo Sabdiyaa la ciyaari doonaa kulankan 2 saac iyo bar. Manchester City xaaladaa ku xun iyo Guardiola, saddex kulan oo xiriira lasoo garaacay, Carabao Cup-baa laga soo reebay, horyaalka a loogu daray Bournemouth. Sidoo kale Sporting Lisbon Champions League way ugu dartay. Ninkii Guardiola ahaa waa isku laabanaa uu yidhi, kooxdan waxbaa ka khaldan. Guardiolana waxa waaye waa isku laabanaa haddoo dhahay, waxawaaye kooxdan khaladaadka ku dhex jiro uu saaraa. Ninkan waa aqaana ani. War aniga Guardiola saa u aqaano, tababaraba muu aqaaniba. Ninkan wuxuu yidhi qaladaadkeyga waan soo saxayaa. Champions League hadda kulankii ugu dambeeya markii laga badiyey, Brighton aaday u adag tahay, gurigeeday joogtaa, City oo isku dhex yaacsan, Rodri maqan yahay, nasiibkii xataa meesha ka guuray, goolashii la dhalinaya xataa male. Ninkii Haaland ahaa markoo 10 gool birta oo ku dhufto hal gool dhalina, xataa rigooradii waa dhali la-yahay. Waraa wiilka ishimaana idinkaga dhacday heer City. War wiilka waxa waaye shuushka kasoo uumi, ishiyaa ku dhacay sii loo dhahay Haaland lugtamaan ka goynaynaa sii loo dhahay, wiilkii waa ku taaba la-yahay. 10 markoo khasaariyo hal gool dhalinaa, ninkii hat-trick iskagana naqsanaya goolasha. City xaalkaa ku xun. Kulankaana aaday u adag tahay in City ay guul gaarto. Runta la sheegaa fiican. City Gundogan kulankan inuu soo la kii ninkii De Bruyne ahaa kulankan waa la filaa inuu soo laabto. Marka aniga markasta Guardiola waxa waaye aaday u adag tahay inaan guuldaro u saadaaliyo, maxaa yeele kooxdan mar walbo way ciyaareysaa, kubad xumo looguma jeedo, natiijo xumo uguma jeedno. Marka ani kulankaas draw 2-2aan ku saadaaliyey, 2-2aan ku saadaaliyey. Goolad horta waa layska dhalina, laba kubad, laba koox oo weerartamaysa waay labadan koox. 2-2aan dhahay. Liverpool iyo Aston Villa, walle kulanaa meesha yaalo, kulan daawasho mudan, kulan kulan dhaafay. Liverpool oo hogaanka ku raaxeysanayso iyo Aston Villa oo hogaanka kaalimaha hore ku jirta ayaa iswajahi doona. Anfield ay ka dhacee. Anfield hadday ka dhici lahayn kastoo shakiya igeli lahaa, waxaan dhihi lahaa Liverpool ama san, laakiin Anfield aniga cabsiyaan ka qabaa. Liverpoolshaan Liverpool lagu degdegi karo ma ahan. Liverpool si fudud loo dhihi karo waa laga badinaa ma ahan. Inta ciyaaray soo daawadaan kooxdan annaga aan soo aragnay holac waaye. Kooxdan ma loo dhawaan kara sanadkan. Luis Diaz markeeda laguu fadhiisana, waa laguu soo gelinaa, saddexaa laguu dhalinaa. Nunesaa laguu safaa, waa kuu dhigaa. Sidoo kale Gakpo boosalisi waa kuu dhalinaa. Saalax iskaba daa, waa kooxdii sanadkiisa waay. Dhexdaa ninkii Jonesa, cunugii yaraa iyo Gravenberch. War meeshaan Liverpool sanadkan sanadihii hore waa ka duwan tahay. Aston Villa, Unai Emery iyo kooxdiisa wax weynaa laga filan karaa. Koox dagaalamaysa waaye, koox xidigo waaweyn u ciyaaraan waaye, oo Liverpool waa laga cabsiin karaa, xataa gurigeeda waa loogu badin karaa, taas way dhici kartaa. Laakiin aniga ma aaminsanin Liverpoolshaan arkay oo Anfield joogta Aston Villa inay ku badin karto. Sorry, 2-1 Liverpool waa ku badinayso. Manchester United iyo Leicester. Manchester, war labadan bar waa jeclaanoyaaba kooxdii, haddaanba jecel usii qaadooyaaba kooxdii. Waxaa umalaynaaaba aaba umaleeyaaba 100 sano inaan Manchester daawanin. Manchester cusubaan ujeedaa oo banooni ciyaareysa.
Waxaan ku afartaa saddexdan kulan ee ninkan Van Nistelrooy oo tababar ii yahay, kooxdii isbeddelaan ugu jeedaa. Kooxda daawashay mudan tahay, kooxda isbeddel yar oo dhaqdhaqaaqan ka dareemooyaa. Kooxda hadda lama sii jeclaanoyaaba ani foos hadaa ah. Kooxdan shaxa loo helay laba ninoo Casemiro iyo Ugarte lagu dhigaa. Bruno shaqadiisoo bilaawday, dhigistiisa iyo goolashiisoo bilaawday. Ama Diallo xalay Europa League waa wacdareey. Waxaan ku dhahay Garnachohan la idhibaay, ani kaaskeed alaa iga dhigo. Ma fahanteen warka? Manchester United jawgeeda kastoo waa toosan yahay. Leicesterna waa kulankoo Nistelrooy kusoo bilaawday oo shanta oo u dhiibay. Old Traffordaan joogaa, cabsi maqa war cabsi aan maalinta waxay iga guurtay oo basadhala Ten Hag oo Manchester ka tegay aa iga guurtay. Ani cabsi oo dhan habeenkaasaa iigu dambeysay. Kulankaasna 3-1 Manchester United aa ku badinayso. Leicester gurigeyga waa ku cunaa. War ani waa leega badinaa, maba taagniba. Basadhal intoo joogo waa jareynaya, ani sasa u jareynaya tatatatata. War koox yaroo xataa Serie B xataa haddaan la ciyaaraya waa jareyn jiray. Haddana waa ii jeediin jawgi inuu ii degan yahay. Marka Manchester United 3-1. Tottenham kulankii ugu dambeeyey Aston Villa ayay waxay kusoo dhufatay afar gool. Kulanka Ipswich la ciyaaray Aston Villa kastoo niyadeeda way soo hagaagay, kulankaana way badinayaan qabaa Tottenham iyo Aston Villa. Waxaan ka hadlaa Tottenham iyo Ipswich. Tottenham kulanka ugu dambeeyey 7, 5-4 ay ku badisay Aston Villa. Mala fileynin kulankaas afar inay ku badin karto. Marka waxaan isleeyahay Tottenham kulankaas 2-1 ay ku badinaya. Kulanka isbuuca, kulanka la wada sugaayo, kulanka derbiga ah, kulanka rajada Arsenal horyaalka inay u tartamayso inaysan u tartamaynin kala saari doono, waa kulanka indhaha lagu wada haayo, Chelsea iyo Arsenal. Arsenal toos maa loo quusin doonaa mise way soo laaban doonaa? Arsenal kulanka last game ee lala sugaayo waa kulanka Chelsea, Stamford Bridge. Chelsea aada u adag tahay, xali sideed gool ee dhiibtay Yurub ee koobkan firlikig mal waraa, sorry, sideeday ku badisay. Arsenal labadii ciyaare ugu dambeysay waa laga badiyey horyaalka iyo Champions League. Arteta hadda niyadiisa way fiican tahay, Odegaard usoo laabtay, Saka woo joogay. Sidoo kale dhexda ninkiis Rice ahaa weli waa dhaawaca shaki ugu jira, inuu ciyaari doono lama xaqiijinin. Sidoo kale difaacyadeeda afarta way isla heshay Arteta, Saliba iyo ninkii Gabriel iyo ninkii Timber ahaa iyo ninkii kale Ben White. Marka Arsenal ma xuma. Arsenal meesha keliya ee ka liidato waxa waaye dhamaystirkay ka liidataa Arsenal. Havertz iyo nimankaana la rabaa inay goolal u dhaliyaan. Niman maanta hogaamiyi noqon kara ma ahan. Chelsea markaa eegtid waa koox aad u shar badan. Chelsea kulamada adag waa la iskugu xiriiriyey. Chelsea kulan adag hadda Arsenal ugu dambeeya. Chelsea oo carareysaa la arki doonaa oo horyaalka kaalmaha hore ku jirta. Chelsea war meeqa kulanaa la iskugu xijiyey? Liverpool Chelsea waa Liverpool iyo Manchester United iyo Manchester City iyo Arsenal iyo waa kooxihii waaweynaa dhanba Chelsea way aragtay. Marka Chelsea way ciyaareysaa. Ninkii Caicedo ah waa laga yaaban yahay iyo ninkii kale Lavia dhexdaas waa fadhidaa. Weerarka ninkii Palmer iyo ninkii kale cunugii Nedro Neto. Sidoo kale ninkii Jackson ahaa waa soo laabtay, goolal oo dhalina wuu caawinaa. Marka Arsenal difaaca Chelsea way ka faa'iideysan kartaa. Arsenal xidigaha Saka iyo nimanka ninkan Odegaard haddii lagu soo bilaabo oo farsamo miiran ah, marka Arsenal difaacan Chelsea way ka faa'iideysan karaan. Laakiin difaacan Arsenal laftirkiisa difaac hadda kulamadii ugu dambeeya goolala laga dhalinayo, min laba goola laga dhalinayo. Marka Arsenal laftirkeeda xidigahan Chelsea haddii counter attack ay ku helaan mise kubado oo jibin ah mise soo goostay, Arsenal haddii lagu helo halisay ku jirtaa. Palmer iyo nimankan lama celin karo. Marka kulan adag waaye. Chelsea hadday badiso kaalmeedii hore Arsenal booska waa lagala baxay, hadda min 18 dhibic ay isla leeyihiin. Marka Arsenalna kulankan haddii laga badiyo, Arsenal last game ay u tahay, horyaalan u tartamaa ma laga maqli doono. Arteta hadduu soo laabto oo badiyo, waxaa la leeyahay weli tartanka kama bixin Arteta, horyaalka waa bilaaw, wuu badin karaa. Laakiin su-aasha taagana waxay tahay, Stamford Bridge ma kusoo badin karaa? Aniga kulankan bareejo 2-2 mar kale usoo hadaalay. Haddee koox badinaysana Chelsea ayaa 2-1 ku badinaysa. Aniga siday ila tahay waa adiga taada waa kuu furan tahay. Aada umahadsantiin. Maresca iyo Arteta yaa badin doono?